Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ugu warramay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey xaaladda abaarta iyo tan biyola'aaneed ee ka jirta waqti xaadirkan gobolada bariga Somaliland, isagoona xildhibaanku ka warramay baaxadda abaarta ka jirta deegaano uu safar ku tegey si uu biyo qaybin ugu sameeyo dadka deegaanadii laga soo doortay ee gobolka Saraar. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaan la joojin gurmadka lagu samata bixinayo dadka iyo dunyada ay saamaysay abaartu.
Inkastoo abaarta ay ka siman yihiin dhammaan gobollada bari oo ay si xoog leh u saamaysay, haddana deegaanadan gaadhay waxaa ka muuqatay xaalad abaareed oo aada u adag oo ay lambarwan ka tahay biyola'aantu. Mid waa ka sinnaa intii aan deegaanada marayey, ma gaadhin gobolka Saraar oo kale marka loo eego, dee saddex meelood meel ka midaan gaadhay. Wixii markaa aan biyaha dhaaminayna halkaasay waxa weeye ku dhammaadeen. Kadib waan ka soo noqday. Halkaa waxaa taalay biyola'aan, way ka sinaayeen. Xagga baadka xooluhuna aad buu gabaabsi u ahaa isaguna. Run ahaantii xaalad adagoo cakiran oo roob la'aan, biyo la'aan iyo baad la'aana baa ka taagnayd. Waxaa u raaca abaartaa biyola'aanta baahsane ka jirta sixir barar baa u raaca, iyadoo gobollada aynu ognahay bari oo dalkaba dee abaari ka jirto in dhaweydba roob ka diin, haddana gobollada bari ay kasii xag jiraan oo kal hore ay ugu dambeysay xilli roob ka doo, ayaa xaalad kale oo ka daran iyaduna, maxay ahayd tole, abaarta biyola'aanta ayaa u raacda dalka oo ah sixir barar, taasoo keentay in meeshii booyaddu 100-ka kaga dhaamin jirtay ay kaga dhaamiso 200, oo halkii laba booyadood iga goyn lahayd ay noqoto inay hal booyad goyso. Run ahaantii de booyadaha markaan dhaaminayna, booyadu waxay idhahdeen shidaalkii baa nagu qaaligaroobay. Waynu la soconnaa sixir bararku waa aafo isaguna. Waxay noqotay markaa in dalka laba abaarood ay ka jiraan. Waxaan si dheer iyo si dhowba ugu baaqayaa cid kasta oo dadka waxa weeye abaaraysane biyola'aanta la daalaadhacaya, horta gurmad la gaari kartaa. Ilaahay baa gurmad la gaadhsiin karee, cid kastoo la gaari karta gurmad inay laga gaadho oo gurmad la gaadhaan. Dowladdu gurmad way ka samaysay, ganacsatada waaweyne gurmad way ka samaysay biyodhaamiska, maxay ahayd tooley, hay-ado kaloo maxalliga waa ka sameeyeen. Haddana xataa laan dadku markaad sidaa barkada ugu shubto jirkaamahaasaa loogula yaacaya, dabadeedna waa qalalanta. Meelaha qaar anagoo laba booyadood ku shubnayba jirkaamada qaar ay madhnaan ku noqdeen. Horta dadku markay dee laba abaarood jiraan, labada abaarood wax laga qabta mooye mid saddexaad looguma dari karo. Markaan leeyahay mid saddexaad looguma dari karo, waa muran siyaasadeed. Maanta dalkuma qaadi karo iyadoo xaalad abaareed uu ku jiro. Arrintaa waxa weeye xaaladda siyaasadeedee kulley beryahan dambe xaalad siyaasadeed baad moodaa inay kasoo cusbaanayso dalka, laakiin maanta looma baahna. Waxaanu leenahay cid kastoo dabada ka riixaysa xaaladda siyaasadeed inay maanta dadkan iyo dadkan gurmad u turaan, gurmadna u fidiyaan.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Mustafe Axmed Khayre iyo xukuumadda ugu baaqay in xilka laga qaado taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar.
3dii bishan aynu ku jiro ayaan magaalada Caynaba tegey, aniga iyo saddex xildhibaan oo aan ka mid ahay iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeerlaaliyaha gobolka Saraar iyo ganacsade Jaamac Karaaciin. Arrintaa muddo 2 maalmooda ayaanu xalinayn oo bal khilaafka waxa ka dhexeeya aanu doonayn inaanu ogaano. Markii dambena aanu ku heshiisiinay isuguna dhaarin. Sidaasaanu kaga boqoolay 3dii 4tii bisha. Iyagoo sidaa ku wada shaqaynaya baa igu dambeysay. Khilaaf kale oo soo cusboonaadayna ma maqal oo gobolka ka soo cusboonaaday labadii mas-uul dhexdooda dib uga bilaabmay. Markaa kulley xalayna waxaan arkayey xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo le arrintaa ka hadlayey. Markaa khilaaf dambe ma soo cusboonaan kulley, dee anuma maqal khilaaf dambe soo cusboonaaday. Nimankaana heshiiskooda meel baanu dhignay, wax ka soo noqday ma ogi. Waxaanu ahayn marka mas-uuliyiinta aanu meesha ku marayna loo eego saddexda gole qaran ba waanu dhammayn. Markaa dee macnihi waxaaba la odhan karaa arrintaa waxaa dhameeyey saddexdii gole qaranba meesha waa ku dhammaayeen. Marka kulley wax khilaafoo dambe ka soo cusboonaadayna ma ogi, laakiin kulley xalay xildhibaanku waan arkay, saakaan arkay inuu wax weeye arrintaa ka hadlay. Dee kulley markaa arrintaasi anigu halkaa igu dambeysay, wax khilaafoo dambena ma ogi.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.